Waa habeen Talaada ah, 23-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah carada ka taagan arrimaha dhulka ee magaalada Muqdisho oo cirka isku sii shareeraysa. Shacabka Dayniile ayaa diidan inay ka guuraan dhul la sheegay in laga gaday dad shacab ah. Golaha samata bixinta, xildhibaanada mucaaradka ayaa iyaguna garab istaagay dadkan la bara kicinayo. Shacabka Muqdisho qaar ka mid ahna ra'yigooda ayay ka dhiibteen arrimahan cakiran, waxayna la hadleen dowladda hadda jirta iyo mucaaradkaba.
Oo ganacsatadana waxaan leenahay, waxaas wax meel idinka soo baxay maaha. Dadkiin in la baraki'iyo, masaakiinta la baraki'iyo, dadka oryaanka dhulka laga kicinayo xaq u leh inay degnaadaan, xaqa u leeyihin dadka tabarta yar dhulka inay degnaadaan.
Geerida Jenaraal Qalyare oo laga tacsiyadeeyey, waxaana la sheegay oo la shaaciyey xilliga la aasi doono marxuumka. Maanta ayuu qarax miinaha ku dhintay. Dhalinyaro badan baa tahriibtay, balse kuwo kale ayaa dalka aaminay. Waxaan idin haynaa sheeko ku saabsan nin weriye ah, dhinaca kalena bajaajla ah. Ciyaarihii waa daawan doontaan iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay carada ka taagan arrimaha dhulka ayaa magaalada Muqdisho maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Dhibaatadii ugu dambaysay degmada Dayniile ayay ka taagan tahay. Shacabka Dayniile ayaa gebi ahaanba diiday dhul la sheegay in dowladda ee ganacsato ka gaday inay ka guuraan. Maalmahanba way bannaanbaxayeen. Bal aan dhegaysanno qaar ka mid a shacabkaasi oo caradooda warbaahinta ku muujiyey.
Hadda banaanbaxa la dhigayay waxaa dhigay dad, dadna weli banaanbax ma dhiginina, waa dadka kula hadlahayo oo bannaankan kula jooga. Ha ahaatee, haddii bannaanbaxeenna ama hadalkeenna ama cabashadeenna aan meeshaan u taagana laga soo jawaabi waayo, dowladda wixii noo yimaada waa iska celineennaa, waa ku mintideennaa, dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo magaciisigeenna u hureenna. Ilaahu baatiyaasheenna aan suuqa geysanno. Madaxweyne, madaxweyne, hana dhegaysan. Idaacadaha waad soo istaagtaa, hanti qaran waad xaraashi kartaa, laakiin waa goorma goorta xaraashaysid? Markaadna barakacaysid oo bannaanka noo dirtid oo bannaanka nagu waxaysid, yaa ku dooranaya?
Dhinaca kale, shacabkan waxaa garab istaagay xildhibaanada mucaaradka ah iyo golaha samata bixinta oo maalmahan carcartooda la soo baxay. Muqdisho ayay ku shireen. Waxa ay marti qaadeen waa golaha samata bixinte dadkii laga barakiciyey dhulkii ay degganaayeen. Arrimaha hadda taagan ee ugu culus dowladda hadda jirtana lagu eedeynayo qodobka dhulka. Shacabka Muqdisho qaar ka mid ahna ra'yigooda ayay ka dhiibteen arrimahan cakiran, waxayna la hadleen dowladda hadda jirta iyo mucaaradkaba.
Dadka dhulka laga gacanayaan kow ka ahay aniga, waa ka soo horjeedaa. Dawladda waa dadka dawladdu tahay inay dadka haddii laga guurinayo, haddaa dhulka laga guurinayo, waa inay sharci loo soo mara oo maxkamad soo marta. Dadka jeclaystay inay dadkan markii laga kiciyo meeshan ka macaashaan jeclaystay oo ganacsatadana waxaan leenahay, waxaas wax meel idinka soo baxay maaha. Dadkiin in la baraki'iyo, masaakiinta la baraki'iyo, dadka oryaanka dhulka laga kicinayo xaq u leh inay degnaadaan, xaqa u leeyihin dadka tabarta yar dhulka inay degnaadaan.
Wahagaag, Ilaahayaa u naxariistee, waxaa qarax miina ah ku geeriyooday jenaraal ka mid a raggii hormuudka ka ahaa dagaalka Daacish lagula jiro. Waa Jenaraal Qalyare oo maanta xijaabtay. Bal marka hore aan daawanno hadal hadda ka hor uu jeediyey jenaraalka. Intaasi kadib geerida jenaraalka tacsi badan baa laga diray, waxaana hadda la shaaciyey goorta la aasi doono.
Meel fiican buu ku dhintay, halyey qaran buu ahaa, geesi buu ahaa. Waxa uu ahaa wax laga sheekayn karayo ma aha, laakiin Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u taxsiyeynayaa si gaara carruurtii uu ka dhintay. Waxaana isleeyahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo, Ilahay idankiisa agoon ma noqon doontaan haddaa aabbihiin weydaan, wax kale ma waayi doontaan, wixii kale u baahdan waad heli doontaan haddii Alla idmo. Inta la noolaya dad baa idinka dambeeya. Intaas markaan idhaahdo, intaasaan kaga soo gudbaya. Mar kasta waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku daro, janankii waa dhintay, waa la soo qaaday, Boosaasaa la keenayaa. 6da duhurnimaa laga soo qaadayaa, 6dii barka duhurnimo ilaa 1da buuna ka deganayaa aeroboorka Garowe. Meydkiisa la keenayaa, aaskiisana waxaa lagaga soo qaybgeli doonaa degmada Garowe, qabuuraha Garowe lagu aasi doonaa. Intaasaan ku wargelinaynaa bulshadii, waana u tacsiyeynaynaa. Allah u naxariistaan leenahay dadkii ka tiiraayeysnaa ama isla xabaashiisa gaari kari maysaan. Waxaanu ku talagalnay oo madaxweynaha dowladda Puntland go'aan ku gaaray oo uu yidhi in carruurtiisa iyo dadkiisii meeshay joogaan lagu aaso buu go'aankaasu qaatay. Madaxweynaha go'aankaa gaaray, waan la soo qaadayaa.
Wasiirka beeraha Soomaaliya waxa uu sheegay beeralayda Soomaaliya in canshuur dhaaf loogu samaynayo dalagyada ay soo saaraan. Ujeedku wuxuu yahay baahiyaha bannaanka ka imanaya in la yareeyo.
Sidaan sheegay, caqabada ugu weyne qofka beeraleyda haystaa waxa weeye hadduu wax soo saaro inaanu suuqiisii suuq inaanu helin ama suuqii inaanu gaari karayn, taasoo ah cillad ay abuureen dadka Soomaaliyeed. Maaha cillad, cillad way tahay oo dee jidku waa burbursan yahay, maadaama muddo badan aynaan dawlad xoog leh oo infrastructure-ka samaysa aynaan lahayn. Waxaase ka daran caqabadaha isdaba yaal ee dadku sameeyeen ama kuwa isbaaradu sameeyeen ama systems lagu dhacayo ama lagu dhibaataynayo wax soo saarka dalku inuu xoogaysto oo dad sameeyeen. Marka cashuuraha la saaro, sidaan anigu madaxda qaranka u sheegay ama ay iga aqbaleen, beeraha waxa u socdaa iyo waxa ka imaanaya labadaba inaanu cashuur dhaaf ka dhignaan doonayn, inkastoo dalka dhaqaalihiisu yar yahay, haddana dee wax soo saarka in la kordhiyo weeye. Marka waxaanaan ogeyn, aanaan anaku soo ansixinin, beeraleyda lama kalama kulmi karayaan dekedaha. Hadday qalab soo dejisanayaan, annaka dhinac taagan. Waxaanu anaku ognahun bay bixinayaan, laaluush oo dhan ma bixinayaan ya.
Waa hagaag, ciyaarihii ayaan u gelaynaa. Xalay waxaa la bixiyey abaalmarinta loo yaqaano abaalmarinta ciyaaryahanka dunida ugu fiican. Haddaba abaalmarintan goormay soo bilaabatay? Imise ciyaartooy ayaase ku guulaystay? Waa kan Siciid Cali Muuse.
Maanta waxa aynu ku bilaabaynaa sheekadeenu ay noqonaysaa waxa loo yaqaano Ballon d'Or, oo ay tahay jaa-isada sanadkiiba mar la bixiyo, oo xalayto oo kaleeto la bixiyey oo xalayto lagu kala guulaystay ayaynu eegaynaa. Bal horta Ballon d'Or maxaa tahay? Bahashani sideedaba waxa weeye waa jaa-isad la bixiyo, abaalmarin la bixiyo oo la siiyo ciyaartooygii sanadii lasoo dhaafay ciyaarihii kubadda cagta ugu wanaagsanaa. Markaa sanad walba dalka Faransiiskana bahasha lagu qabtaa, sanad walbana waa la bixiyaa. Macnaheedu waa maxay? Waxa weeye waa kubaddii dahabka ahayd, Ballon d'Or, kubaddii dahabka ahayd la siiya. Bahashaad arkayseen xalaytoo la siiyey ninkii Dembele, ninkii la siiyey dahab baa ku jiray. Wada dahab may ahayn, laakiin dahab waa ku jiray oo dee magaranaysa ka muuqatay. Marka masrax ama theater lagu magacaabo halkaas ku yaala dalka Faransiiska, caasimada Paris, oo la yidhaahdo Jetli, la yidhaahdo Jetli ama Jetli Faransiiska haddaan sidaa aan u akhriyo, oo ku yaala ayaa markaasi lagu qabtaa habeen walba oo ay sanadkii mar oo halkaasi lagu daawadaa. Marka sheekadan waa mid muddo ba soo taxnayd, ilaa sanadii 1956kii baa ugu horreysay. Waxaana bixisaa jariidad Faransiisa oo la yidhaahdo Football Magazine. Taasaa bixisa oo abaalbixinta. Way weynaatay, marxalado badan buu soo martay bahasha tan lagu yidhaahdo d'Or, oo meelo way soo badbedeshay, oo marbay xitaa xidhiidh la sameeyeen FIFA oo la oran jiray FIFA Ballon d'Or, laakiin haddana markii dambe waa ku kala tageenoo adigu waxbaa dhex maray oo markaa waa lagu kala magaranaysa, lagu kala tegay. Marka mar hadday soo taagnayd ilaa waqtigaasi, waxaa markaasi ay tahay inay weli socoto oo shaqayso, meel kalena laguma qabto. Dadka la siiyana waynu ka hadli doonaa oo jaa-isadaa qaata iyo kuwii qaatayba. Laakiin inta badan waxaa la isweydiiyaa, jaa-isadani mar bay xitaa ahayd mid dadku ay u codeeyaan ama ciyaartooyga u codeeyaan qofka helaya. Iminka tii waa laga bedelay. Mar bay caynkaa ku saabsanayd oo qof kasta oo kubadda ka hadla, saxafiyiinta, ciyaartooyga baa mar ka qaybgeli jiray oo u codeyn jiray. Laakiin taasina way shaqayn weyday oo iyadana way malaha qabyaaladii waxay tagtay garan maydhe, baashii way shaqayn weyday oo waa laga bedelay. Marka imika sideedii hore oo Faransiiska iska ahayd ayay kusoo noqotay oo baasha sideedii baa loo isticmaalaa.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.